Magaalada Garowe ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweynihii hore ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada ee dowladda waddanka Soomaaliya iyo maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Maxamuud.
Uu warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe madaxweynihii hore ee dowladda Puntland kana mid ah golaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, ayaa qoraal ka soo saaray khilaafka waxbarashada Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horreyn shirkiisa jaraa'id wuxuu kaga hadlay dhibaatada ka taagan tacliinta Puntland.
Cabdullaahi wuxuu ka eed sheeganayay wasiirkii isaga u dhignaa oo dowladda federaalka ahaa, mudane Cabdullaahi Goodax Barre, press release-ka uu sameeyey oo ahayd inay dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ah ay iyagu xaq u leeyihiin inay maamulaan nidaamka waxbarashada oo degaanka iyagu ay degan yihiin, waxay dowladda iska kaashanayaan oo heshiis yihiin oo dastuuri ah mooye, inta kale inay iyagu maamulaan, taasoo ah wax waafaqsan nidaamka federaalka ah oo adduunyada ka jira oo inagu aanu kaga dayanay. Ilo nidaam federaal inagu maynaan lahaan jirin, dowlad qabaayil baynu iska ahayn, dowladaha kale oo dadkii markaa waddanka qabsaday baynu kaga dayanay. Saldanooyin baa jirjiray meelaha qaarkood oo Puntland ay ka mid tahay qayb ka mid ah, intaas unbaa inaga jirtay. Marka nidaamka federaalka aan qaadanay baa hogaya in dowladuhu ay ka wada shaqeeyaan saas.
Sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole waxa uu ka hadlay nidaamka federaalka, sheegayna in loo baahan yahay manhaj ay ku midaysan yihiin dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka oo waddanka oo dhan ka dhaqangala.
Dowladda dhexe waa inay ay dhaqangelisaa nidaam curriculum oo standard ah oo all muxuu ahaade waddanka oo dhan ah oo lagu dhaqmi karo. Taa macnaheedu waxa weeye, qof intuu meel fadhiisto "Wasiir baan ahay federaal ahe, anaa wax soo dejinaya," iska samaynaya oo aan wax lagu shaqayn karo ahayn, nidaamka federaal ahayn waafaqsanayn, oo qodobada kale oo dastuuriga ah oo arrintaas hordhaca u ah oo waxaan afka Ingiriiska lagu yaqaano prerequisite aan la soo marin oo aan dhammaystirayn intuu qaato kama dhigan karo cuskasho oo ku meel mariyo oo dusha kaga maro kuwa kale, isagoo awood dowlad dhexe oo markaas xagga caalamka iyo xagga resourciga ka badan kuwa dowladaha kale, qaarkoodna ay gacanba ka rabaan kuwaan dakhliga lahayn, inuu ku amarku taaglayo xaquma leh.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay waxyaabaha laga rabo dastuurka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dowlad goboleed kasta ama dowlad xubinka dowlad federaalka waa in hal delegation soo magacowda oo ka qayb gala si uu ilaaliyo dantii dastuurka meeshii lagu noqonayo dib loogu noqonayo wax laga bedelayo dantii muxuu ahay statekii iyo federalism systemkii inuu muusan wax loo dhimayn, iyadoo aada loo tuunsan yahay meelo badanna ay ka caddahay in la jarjarayo oo hadda maarata hadba lug lala baxayo si ila marka dambe iyadoo aan taayar lahayn dhulka ugu dhacdo la yihahdo "Maxaan ii sheegay, ma shaqaynayso," in saas la raadinayo. Laakiin taas hadde dad iyo dadba waa u leedahay. Dastuurkaas waxyaalaha requirementiga oo laga rabo waxaa ka mid ah in haddii ayan taasi ku jirin oo tacliintii ay ka mid tahay waxa laga qeexayo qodobkaas sare uu ka mid yahay sida loo maamulaayo, baa la rabaa dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ah inay isla eegaan waxa ku habboon iyo sida ugu habboon oo loo maamulayo tacliinta iyadoo nidaamka federaalka la ilaaliyo, taasoo ah dowlada laga daydana ay jiraan ayna tahay duruufaha gaarka ay kala leeyihiin dowladuhu. Dowlad baa waxay tahay dhul agricultural beeraley ku taalla ama u badan, duruufo gaaray leedahay, tacliin gaaray yeelanaysaa. Dowlad baa waxay tahay xoolo le keliya oo aan beera lahayn, duruuf gaaran yeelaysaa. Dowladaha waxay yihiin beeraley iyo xoolo isku jira, kuwa waxay leeyihiin waxaa leeyahay kalluumaysi iyo beero oo iska natural ah iyo kalluumaysiga, duruufo gaara kala jira. Marka duruufaha dartood si laysu wada faajiyo in mar intaa laysugu yimaado waxaa la meel dhigo weeye oo lagu wada shaqeeyo waa laga maarmaan.
Axmed Cabdi Maxamuud, Universal TV, Garowe.